Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan aad naga daawanaysan waa Carro Saqiiro. Fadlan dadka cusub yaa yawle arrimihiina.
Subscribe, like, share, comment, buff, buff, kasi double buff.
Si kastay ahaataba, waa maqlaysaan arrimihiina. Wuxuu lahaa double buff buu yidhi, buff ku sii. Waa muuqaal kaloo muuqaalo yaroo gaagaaban. Soomaaliya maxay ka aaminsan tahay reer Burco? Si kastay ahaataba, waxaan doonaya video yaroo gaagaaban inaan tuso nin la yidhaahdo Hanad slash may slash Hanad 242 ayay TikTokta kusoo galaa. Inankaa yari siduu u hadlayo, erayadu ku hadlayo, haddaad adigu qof qiimala tahay ama ay Soomaalima kugu leedahay ama ay dadnima kugu hadhay, erayadaabaad fahmi doontaa ma malaynaya. Si kastay ahaataba, hadal yaa lagu daalin, isla daawasho wanaagsan.
Maalin dhowd waxaan ka hadlay farqiga u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Hadda kaayar iga dambeeya waa Suldaan Iskamajiidhe, ninkii lahaa qofka Hargeysa ka tegay Muqdisho tagay waa kaafir. Isaga waxaad barbar dhigtaa mid da'diisa haddaanu kaba yareenba, Bilaal Bulshaawi barbar dhig. Bilaal Bulshaawi waa mid ninkii Hargeysana lagu xidhay koob shaahu ka cabay dartii inta loo xidhay, sideed ogoodeen loola dhaqmay, liidhanaanta la siiyey. Markuu Muqdisho tegayna gobanimo hadlay ee ka hadlay mataqan dhambaalka dadweyne soo diray. Farqiga u dhexeeya mataqaana, mid hooyadiis baa qaran ku barbaarisay iyo qurux Soomaalinimo, midna qabiil baa lagu soo barbaariyey. Labadaa farqi baa u dhexeeya. Waxaa leeyahay karoo kale kama dhasho Muqdisho hooyo Soomaaliyeed dhiiggeeda ku farxaya. Muqdisho abadan kama dhasho. Hadduu lacala ka dhalan lahaa, Ilaahay ka beeri lahaa, ciyaal Xamar meel bay saari lahaayeen. Magaaladan isleeyahay rag baa joogaan ku ogahayna waa gobolkii Togdheer, ayaguna meel bay saari lahaayeen hadduu joogi lahaa maanta Xamar. Waxaan leeyahay Xamar ee ilwaad iyo xaakinimada kuu badi, kaa xorey cadaawaha, xumadda iyo wareerkiiyo kaa jabi xanuunka, waxadree kaliya laab.
Waxaad ree kaliya laab. Waad maqlayseen dee, gobolka raggula ninkan ka yimi ama uu kasoo jeedaa. Video badan uu leeyahay, kuwo kaloo dad kale ku jiraan way soo socdaan, wada daawo. Ta labaad ee kelmaddaa uu ku hadlay anigu waan ku raacsanay. Qabyaalad ayaa lagu barbaaranaya ilmahaga, qabyaalada ku barbaaranaya. Haddaad wax barayso, horta diinta bar, number one. Number two, dadnimada bar, sida dadka isu dhex galaan bar, sida saaxiib loo samaysta bar. Videogan kalena ilaag.
Wallaahi maanta anigoonan xogtooda ogeyn Somaliland, niyadaydu kuma jirto Somaliland inay Soomaaliya ku biirto ama ay ku biiri doonto, waayo dadka iyagoo marka horeba la fogeeyey oo dhibaatada aragta loo geystay bay ayaga tashteen, heerka aragtayna maanta marayaan iyo dowladnimada aragtay haystaan. Annagina taanadii aanba meel u leenahayba, ayagana sida aragtay u tageen. Oo maanta hadda Muqdisho waad aragteen, 100% amniga magaalada ma qaadi karta dowladda Soomaaliya ad aragteen, gobollada kale iskaba dhaaf. Ayagana waa iyaga dee social mediaha iyo sariflayaasha xataa lacagtooda iyagoo ay meesha u taalla salaada ka aada ee ku soo tukada salaada iyadoo lacagta iska taalla. Amniga heerkaasay ka marayaan. Marka waxaan leeyahay shacabka weliba.
Horta waa Ilaahay mahadi, meel walba Soomaali joogtana alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyaba ha siiyo. Waan ugu xamdina, waan Ilaahay waan u baryanaa. Meel kastay Soomaaliya wax ka qalaaqalaas ka socdana kuma faraxsanin ee waanu ka naxaynaa, waa walaalahay oo kale, waa muslimiin. Haddana bishaa Rabadaan Ilaahay ha barkeeyo. Bal kana leeg isaguna waa
Wad salaamay oo anigoo Marwaana. Waxaan leeyahay kaa yar badayaa anigu. War waxaan kuleeyahay adeer, niyo ninkana dad ka dhammaan weyda waad ka dhammaan dee. Marka hore malaa keligii baad moodaysay dee, annagaa garab taagan adeer, waa geesiyaashii gobolka. War maxaad ka leedahay?
Waxaas niyow qaarina wax.
Adoo wadaniga dhabta ah ku dheggan, ciyaal Xamar iyo ku maqlin, ciyaal Hargeysana iyo ku maqlin, haddii kale looto ilaa kuguma daysanaya aniga.
Ciyaal Xamar iyo ku maqlin, ciyaal Xamar iyo ku maqlin, haddii kale looto looto.
Aad iyo aad. Eg, ninkan waa nin TikTok, isaguna waa nin reer Muqdisho ah. Eg, si qurux badan buu hadlay. Calanka Somaliland ba dhinaca ku sita, calankii Soomaaliya dhinaca ku sita, iyo Hargeysana ku maqla buuli, iyo ciyaal Xamarna ku maqla. Eg, iyo adigu xumaan adigoo saaxiib samaysan karaa, cadow ha samaysan. Waan gartay. Aye, tan ila eg.
Waxaan doonaya idinla wadaago xaqiiqada dhabta ee Somaliland.
Waa Hanafi.
Soomaaliya, Somaliland waxa weeyaan waa Hargeysa iyo Berbera iyo Burcada anugu ka yimi.
Oo xaqiiqadan sheegaya ka gaban maayo. Reer Awdal ama reer Boorama ma aaminsana qadiyadda Somalilandnimada ee salka ku haysa Soomaali kala gogoynteeda. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobolladii taariikhda dalka ku suntanaa ee halgankii Daraawisheed ee nimankii Ingiriis xabadda kala hortegay, ma aaminsana maanta in mataqaanaa dalka la kala gogoyo. Somalilandnimada waxaas ma aaminsana, mid mid marka laga reebo qadiyadiisa iyo jabkiisa raacaya. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, war dhalinyaro, idinku diida. Reer Booramow, idinku masiirkiina gacanta gashada oo mataqaanaa diida dulmiga. Reer Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay, halgankii dalkaa ku suntan tihiin, taariikhdii dib ha u ciideynina. Ujeedku waa adigoo mulkii kara karaamihii martabad sare, meel hoose weligaa ha ku meehanaabin, nuxur male qabiilkii, meel hoose weligaa ha ku meehanaabin, ha ku daalin meermeer qarankaaga muune, iska reeb xasuus mudan.
Iska reeb xasuus mudan. Waay, bartanay laag.
Waxay weydiisay inantaasi markii koowaad aan xidho calanka Soomaaliya, anigoo aan reer waqooyi oo reer Burcaa. Waxaan leeyahay, walaali, waxay hayday Waddanka qurbaha markaan mey, khaasatan marka waddanka soo galay Sweden, sababtuna waxay ahayday markaan soo tahriibay, tahriibteydii waxay bartay dad nasab iyo goba, dad fikir khaladan aan ka aaminsanaa oo runaantii ka xalan waxaan ka aaminsanaa.
Qisadaa dhegeyso.
Ilaahayna sabab wuxuu uga dhigay gabadh Caasho la dhaho reer Muqdisho ah ayaa aad iyo aad markaan xanuustay iga tegi weyday, jacayl iyo mataqaana naxariis walaalnimo ay tustay. Taasay sabab ahayd walaal, xilligaasaan igu horreysay. Caashana waxaan leeyahay, Caasha ilwaaday nasibey ilhaaney idab iyo xishoodey, garashada aqoontahay samir badan ayaanay sarreeyaa Ilaahay sameeyaha addoomuhu inta jira wax saymale ibtilooyinkaahay eedqaadku waa dhibaar xalaawo kaa qari.
Wow, Caasha ayadan waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Eg dadnimada, eg dadku faraha sise u sinayn ayayna dadka u sinayn. Qof xun iyo qof wanaagsan waad arkaysaa. Qofka xun waxaan leeyahay, de waxan waa dabeecadda waa la bedeli karaa. Eg, inkastoo la yidhaa abuur iyo waane kaba horreysay, abuur ba horreysay, laakiin haddana dadnimada iyo dabeecadda iyo wanaagga waa la samaystaa. Ilaahay baana bixiya, haybada Ilaahay bixiya, waa alxamdulilah ha.
Weligay iyo Allahay anoon qof koonfur ka yimi arag oo Muqdishiyo koonfur oo dhan sas ka qaba, dee Ilaahay wuxuu qadaray inaan soo tahriibay. Markaan imaadey Ajaabi ama Magafe baa layidhi Nigeriaankii, Afrikaankii kale geesu baxa, Suudaneeskii, Eritreyaankii, Soomaalidii geesu baxa.
Waa isla sheekadii imika Caasha ay ka sheekeynayaan.
Lahaa wuxuu soo istaagay, annagu Somaliland baan nahay. Anigu waan ku raacsanaa wax dhowr waxaas ma jiraan, Soomaali baa tiina, qolkaa gala Soomaalida ku jirto. Qolkii baan galnay, waxaan ugu tagnay dadkan nusaska ka qabnay ee khaladka ka aaminsanayn, dhalinyaro walaalaa farxad ka muuqato, saxan meel wax ku wada cunaya. Soo dhawaada baa layidhi walaalayaal, ciidda iyo saxaraha waxaan iska maydha, dharkoodii bay noo bixiyeen. Ilaahay wuxuu qadaray 2 bilood kadib inaan xasuustay meeshii markaan ka baxnay, dhabta qofkii igu hayay xanaaneynayay ilaa iyo Trablis, caasimadda Liibiya, Caasho ka timaaday Muqdisho ahayd. Ujeedku waa Soomaalaan nahay, Sawirkeenu waa hal, sumadeenu waa mid, salkaan ka midaysannahay, yaan la isku keendirin.
Samir badan. Waxsay malaha.
Jooji qadafka beelaha.
Ibtilooyinka ahay.
Waan islaamaya.
Aad Caashuu gabaygaan u qaaday waay, haddana waa kan.
Farqiga u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho idinla wadaagaya anu reer Burcaa. Maanta Hargeysa maqli maysid qarax, laakiin markiiba maskaxda waxa kusoo dhacaya hooyo iyo inanteedu iska ag ooyaya, xabsi, liindhanaan, yacni cagajuulayn, caburin joogtaa. Halka ay Muqdisho waxaas ka tahay ceeb. Ma maqlaysid gabadh Soomaaliyeed baa askar tuqantuqaynaysaa, hoos hooyo Soomaaliyeed baa askar ka cabanaysaa, ceeb bay ka tahay waxaasi. Ma maqlaysid wiil yar baa calan loo xidhay, calan buu soo xidhaa lagu xidhay, waxaas ma maqlaysid. Halka Hargeysa calanka ka taaganna Muqdisho dhexdeeda lagu gado, waad ku xaragoodonaysaa, xalfadahaad ku tegaysaa, juuq lagu dhihi maayo. Maxay ka dhigantay mataqaanaa? Waa astaamaha gobonimada, waa astaamaha dowladnimada. Waxaana leeyahay, maamuuska calankiiyo milge qaranku leeyahay, milgaheeda gobonimo halka lagu micneeyey, marti lagu ammaanaay, mudantii dhulkaygaay Muqdisho ay barwaaqiyo mowla nabadda kuu badi, kaa moos cadaawaha magacaa korreeyo adduunyada ka muuqa abid.
Absolutely, adduunyada ka muuqo abid. Eeg, calanka Hargeysana reer Somaliland Xamar waa lagu iibiyaa. Haddaad iibsanaysana cid ku qabsanaysaa ma jirto, laakiinse haddaad Hargeysa la gasho liintaad cabisa aabo. Waa runtii, waa ninkan runtu ka hadlaya. Runtuna ceeb maaha, raggu runta way dishaa, laakiinse waxa ma yeesho, way ka neexaysaa, laakiinse waxa ma yeesho. Haye, waxaan umalaynaya videogan video waa ka dambeeya. Haddaad ku caajisana naga raali noqo.
Waxaan isweydiiyey sababta dhalinyarada reer Muqdisho aanay u aqoon qabiilka. Maalin dhaweyd baan inaanu saaxiibano reer Muqdisho la kaftamay. Waxaan ku yidhi, anigu magaalada Burcana la dhahaan ka yimi, Burcana laba daan baa loo kala degay, Hargeysadana sidoo kale, ee idinku daandaan ma u degtaan? Wuxuu yidhi, waxaasi ma jiraan. Waxaan is yidhi inuu ninka kuma fahmin hadalka u qoro. Waxaan ku yidhi, niyow, ma jirtaa xaafad Abgal ay gaar u degto, Habargidir ama ay gaar u degto? Waxaasi ma jiraan. Ku darso, halkan baad ka baranaysaa Bilane, ciyaal Xamaraanahay, waa beri, yacni isku iska baaruba, Xamar Jadiid, Boondheere, Xamar oo dhan, halka Tareedisho, Xamar oo dhan halkaad ka baranaysa, ayagana na baray. Ujeedka ma taqaanaa? Waxa weeye inaanay dhalinyaradu ku korayn qabiil, ay isdhexgal ku korayaan oo ay taasi qabiilkii meesha ka saarayso. Waxaa la ciyaal Xamar madaxa ay saaran tihiin. Ujeedkuna waa qarannimo tisqaadiyo. Anuu qaayihi lib heli karaa, ma qabyaaladayn karo, qolo qolo kufaankiiyo qolqol laygu kooban qaran baan ka doorbiday. Wabilaahi towfiiq.
Qaran baan ka doorbiday, waan gartay. Wabillahi tawfiiq. Ninku waa aftahantee kana.
Halkan waxaan kala hadlaya dhalinyaro reer Somaliland ee caqliga leh, wax fahmaya, ma garanaysa. Waxaan leeyahay, ilmaad lama kala deyn inaynu markaynu qurbaha nimaadno aynu calankii Soomaaliya qaadano, aynu sharciye ku raadsano, oo aynu magaranaysaa dowladda Soomaaliya dee mataqaanaa adduunka inoo yaqaanay aynu sheegano, iyo in markaan waddankeeni joogno inaynu calan kale la soo baxno oo calankii Cawaale laynagu yaqaanay qofkii qaataba aynu toogano.
Lama kala
Dee ilmaada reer labadaa kala deyno haddama fahamta. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waxba been yaan laynoo sheegin, ixtiraaf iyo waxaan jirin yaan laynoogu sheekin. Anigu 30-kan ku dhowey, dee goormu imanaya gacliya ee mustaqbalkaagu kaa lumin? Maalinba Muuse Biixiya ka yimaada yaanu been kuu sheegin ee haddama fahamta. Marka waxaa leeyahay ummaddu waa walaalo, meel kastoo joog, yacni Soomaali baynu nahay, hay alla ogaado maan kala geliyo.
Absolutely.
Ujeedku waa ha la qiro walaalnimo, ha la qaato qarannimo, ha la qodo xumaantiyo qabiilkiiyo dhactooyada waxyaheena qaran iyo wixii qaaq la soo maray qaxiyaan dib loo jaban. Waa idin salaamayaa.
Qaxi yaa dib loo jaban. Eeg, wuxuu ka wadaa macnihi yaa dib loo qaxin oo dee dagaal dambe iyo wax la gelin. Si kastay ahaataba, waxaan u malaynayaa videogii inaad happy ku tahay. Intaasay nagaga ekeyd sagaalka video. Waxaan u malaynayaa dee ninkii caqli leh wuu dareemi karaa wuxuu ninkan ka hadlayo. Haddaad doontana pagekiisa waad soo booqan kartaa, /Hanad242. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa.